Kalfadhiga afaraad kulankiisa saddexaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay ku weheliyeen labadiisa guddoomiye ku-xigeen, waxaa maanta akhrinta kuwaad lagu marsiiyey hindisa sharciyeedka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sheegay in sanadkan 2023-ka Soomaaliya uga tegayo guulo waaweyn oo aan la ilaawi karin, oo ay ka mid yihiin cunaqabatayntii dhinaca hubka ee laga qaaday Soomaaliya iyo barnaamijkii deyn cafinta.
Sanadka 2023 wuxuu inagu sagootiyey oo aan ku xusuusan doonaa saddex arrimood oo aada iyo aada muhiim u ah marka laga fiiriyo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Saddexda arrimood waxay yihiin: kow, cunaqabatayntii ina saarnayd dhowr iyo soddonka sano ee inaga hor joogtay inaynu cadowgeenna la dagaalano, innaga iyo qoladan la yidhaaho maxay ahayd Al-Shabaab iyo magacii ahaa Khawaariijta. Ciidankeenna iyo iyagu isku hub weeye, ma kala hub badna, hubka ay haystaana waa isku nooc. Arrintaas waxay inagu ahayd dhibaato weyn oo ina hortaagan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, oo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hor akhriyey hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, ayaa tilmaamay in sharcigan uu adkeynayo ilaalinta in lagu xadgudbo sanduuqa howlgabka.
Hindis sharciyeedkan howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladdu ee cusubi wuxuu ka kooban yahay 5 cutub iyo 23 qodob ayuu ka kooban yahay, oo iskugu jira qodobadii xeerkii hore ee wax kabeddelka lagu sameeyey iyo qodobo cusub oo aan ku soo kordhinnay xeerkan cusub ee maanta idin horyaal. Guddoonka Aqalka Sare, sanatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, nuxurka hindis sharciyeedkan cusub ee howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka dowladda waxaa ugu muhiimsan qodobadan hoos ku cad: inuu dhisayo hay-ad madax bannaan oo maamulaysa hantida sanduuqa howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha dowladda, inuu dhisayo guddi sare oo korjoogteynaysa, ilaalisa hantida sanduuqa howlgabka shaqaalaha si aysan u dhicin in lagu tagrifalo xuquuqda shaqaaluhu ay u lahaayeen marka ay shaqada ka fadhiistaan.
Sanatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiin doona hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha dowladda si loo meel mariyo.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, Warbaahinta Qaranka, xarunta Golaha Aqalka Sare ee Muqdisho.